Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka gaarka ee doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol. Xubnaha qodobka koowaad haddaba aan kusoo qaadanaya waxa uu yahay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee heerka degmo iyo heerka gobol ee marka magaciisa lasoo gaabayo loo yaqaano SIGI ayaa maanta guriga ummadda iskugu yimid fadhiga loo dhan yahay. Waxaana fadhigaasi iskugu yimid xubnaha guddiga SIGI ee magaala madaxda iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa. Intii haddaba kulankaasi lagu jiray ayaa waxaa guddoomiyaha guddigaasi SIGI Diini Maxamed Burhaan uu hambalyo u soo jeediyey xubnaha guddigaas sida firfircoon ee wanaagsan ee ay uga soo baxeen hawshii loo igmaday. Waxaana uu ku dhiirigeliyey dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heerka degmo iyo weliba heerka gobol in ay inta ay codeyntu ay socoto in sida ugu wanaagsan ay u howlgalaan. Mar uu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga SIGI Diini Maxamed Burhaan ayaa waxa uu mar kale ku dhiirigeliyey dhammaan xubnaha guddiga SIGI in maalinka codbixintu ay dhacayso in sida ugu habboon uguna wanaagsan hawshii guddigu u igmaday ay uga soo baxaan.
Veiller au bon déroulement du processus électoral et d'en relever.
Qodobkan haddaan xagga ka gudubno, haddaba madaxa liiska UMP gobolka Tojora Cumar Xuseen oo horkacaya wafdi ka mid ah kooxdiisa doorashada ayaa waxa uu qabanqaabiyey isku soo bixiisii ugu dambeeyey oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo ka soo jeeda gobolka Tojora.
Insha Allah, yamaate gumqata a candidat conseil régional culusnam nee celtah waraaqtinki keenih qidnaama.
Toysa Tagorri qunxaaneytak axcemi tamaateh tanimiti matarraama. Ninni baaxo nangicillemi le koo tafqemi isi tooqobe tagraah.
Yamaate gumqataha, yaani UMP candidat qukaay, qikaay, wosarana qokola siinik innah, wassalaamu qalaykum.
Ittannah abenno yaanami hadaf lun. Siini kaadu gabakun sadde faxoonu waanay hadaf lun. Tahim inkihi elle tamaqa waytama siini.
Anu foocat kaakan diaspora Qumar Cuseen tabbixe, baaxo dadal fanna, baaxo wagari fanna, Qumar Cuseen projet baahelem naaxigemi sabbata asaaku Belgique kuqsi mane kaakan yemeetem.
Kulli kel yoo xayyoseeni, yoo tukkuqeeni, dagana siini kah culem barri takkay, Tagorri kah dadlanna, qokol siini edde faxam. Taway duminni mayanay, yamaatu waa koona sanat siinih warsaanama doolata baaxoh abba, nagay tan mashruuq, nagay luk koddiyah, nagay gexxan keh iyyah, toh kah iyyama, gumqatti ayro, tasaaku kah solluttu inneeninna. Waraakiti nagay, nagay neh qidnam seesserna.
Madaxa liiska madaxa bannaan ee gobolka Tojora Yaasiin Daawud Calwaan ayaa isaguna geestiisa qabanqaabiyey isku soo bixiisii ugu dambeeyey, kaasi oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha degan gobolka Tojora oo uu ka codsaday inay si buuxda ugu codeeyaan.
Lammayhaka baaxo elle ackumeeni conseil régional abbino elle faxaanama anna hinnah kaak axcanu. Anna yannumu Tagorri shiqbi ma doorita axce.
Ma cabinnaay. Dibitiyaat ma cabinnaay. Ministiraat ma cabinnaay. Tagorri shiqbi elle animi Bagdad hinna. Abbootnaka labha labha katte.
Garaaqa amuk siinik kanayyo. Qunxushaqbiyyemi soolo kaah abenno, warkati siinih qidenno yen.
Baaxoh abba ani hay. Togorri sayyo ani hay. Baaxoh ina ani hay. Anni hinnay aysenno. Aysenno. Daynal faxaanam nee bicso kak raaqe waanamay Macammad Qali Talca. Katul matruwaynamaha.
Madaxa liiska murashaxyada ee UDG ee gobolka Carta, Maxamed Jaamac Faarax, oo ay weheliyaan kooxdiisa doorashada, ayaa waxa uu isku soo bixiisii ugu dambeeyey ku qabanqaabiyey gobolka Carta, halkaasi oo rag iyo haweenba oo kuwa ka soo jeeda gobolka Carta ay si tiro badan uga soo qayb galeen.
UDG urur weeyaan, aya talisiyo abaabuliya ah. Afkaartiisuna waa awoodda bulshada leh.
Astaanteennu xusbiga UDG waa nabadda. Marka xusbigan UDG aan halkaa madaxa ka ahay, musharaxa ka ahay, sagaal qof baan nahay. Gobolkeena Cartaad danaddii weeyaan, sidaan u badbaadin lahayn, sidaan u gurman lahayn, sidaan wax u qaban lahayn. Waxaa weeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, Jimcaha 24-keega waa maalintiinni. Waxaa la yidhahdaa afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa le jour J baa lagu yidhahdaa. Gacanta ininkaa ku haya codkiina, ininkun baana kala saari karaya. Waa malqaysiin. Marka warqadda cad baana ku foodayn doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, ku ridi doontiin 100% ba foodka ininkaa leh. Waa maalintiina weeyaan maalinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad arkaysiin wixii jira. Wixii aan mashaariic program aan nii soo dhigana waa daawateen, waa dhegaysateen. Waa danteena, waa danta degmada, waa danta gobolka Cartaad weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka gobolka Cartaad horumarkiisii baan doonaynaa, wanaaggiisii iyo sidii wax loogu qabanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ku talagala gacantiinana maalinta bisha 24-keega ininkaa leh, codkana na siiya hadduu Ilahay yidhaahdo, ay deejinahay. Maanta gobolkeena Cartaad annakaa u nool, annakaa halkaa soo joogsannay, mashaariic waxaan soo dhignay waa arkaysiin, waana nii sheegnay, inta kalena waa nala joogi doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, idinkoo gacmaha is haysta, rag iyo dumar, midnimadeennii jaamogartada aan lahayn iyo wadalcimada aan lahayn aan soo celinno. Kow, mid ahaano. Mashaariicdan hadduu Ilahay yidhaahdo horumar ma gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana doonaynaa oon jecel nahay, hadday tahay tuulo, hadday tahay baala-agar tahay, hadday degmo tahayba, inaa guddi nala shaqaysa sagaalkaygaa qof ay u dhan yihiin rag iyo dumar iyo dhallinyarba inaad soo xushiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo shantaas sano nala shaqaysa.
Gobollada jaarkeenna, Cali Sabiix, Carta, Ubukh, waxaan ka furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa, annagoo isku duuban sagaalka iyaguba, program weyn oo Cumar Jagac aan ka samayn doono oo shantaagoyna gobolba ay Carta wax alla waxay doonaan u soo doonan doonaan. Cartana waxay noqon doontaa caasimadda labaad ee waddanka hadduu Ilaahay yidhaa, insha Allah. Dee dantu maxay tahay de? Jimcaha 24-keega iyo waraqadda caddaanka.
Madaxa liiska murashaxyada UMP gobolka Carta, Cilmi Buux Gudcadde, oo isaguna ay weheliyaan kooxdiisa doorashada, ayaa waxa uu Weeca ku qabanqaabiyey isku soo bixiisii ugu dambeeyey, halkaasi ay ka soo qayb galeen bulshada ka soo jeeda Weeca oo si tiro badan ugu soo baxday.
Intiinna halkan joogta maanta waxaad leedihiin baan u malaynayaa, waa ninkan waa la eriyey, muxuu u hadlayaa inaad leedihiin qaarkiin. Sagaalka nin ee maanta liiska UMP na noo soo cayimay, inkasta gabadh keliya ayaa waxay u badan yihiin golihii hore ani aan wada shaqaynaynay u badan yihiin. Cilmi Buux Gudcadde ayaa guddoominaya. Waxaan ilaahay sidii taageero aad igu muujinayseen inaad ugu muujisiin.
Oday kastaba in idinka ma odhanayo. Waar geedka ama nigu iman, kolkaan shaaha wada nacabno, ya? Maxaa dee noomala inta baa noogu xun. Dee maalintiiba afar unbaa baabuurka soo fuuliyo, shaqa unbaa niila doonanaya. Sharafta aan doonayno ininka ayaa hayo. Bisha 24-keega haddaadna karaamadaysiin, dee waxaa baan ku dhaqaaqi. Dee waadna nala xisaabtanaysiin.
Maanta waa gebagabadii, maxay ahaydeen, kambaanigii aadna soo ag joogteen.
Min sabtidii hore ilaa iyo maanta waxaad tihiin dadkii aanan naga daalin marnaaba, marnaaba aan qalbiga naga nicine qalbiga naga jeclaa ayaa tihiin, annaguna qalbiga naga jeclaa ayaan nahay. Waxaa weeyaan midda u horraysa horta waxaa weeyaan gobolkan waxaa asaasay Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, ha noolaado, Ilaahayna ha garab galo. Waayo Ismaaciil Cumar gobolkan haddii uunan asaasin, ninba halkan fadhiya ood arkaysiin oo ku dhan waxba ma ahaadeen. Hadday député tahay, hadday maamul goboleed tahay, hadday préfet tahay, dhammaan waxba ma jireen. Halkan chef de poste yar baa ka jiri lahaa sida caadadu ahayd. Farriinta aan isku sheegaynayna waxay tahay waxa weeyaan bishan 24-keeda ee maalinta Jimcadda subaxa horeba hadduu Ilaahay yidhaahdo 9-ka subaxnimo inaad ka farxalataan foodka oon dhammaanteen wada garab joogsanno xisbiga UMP.
Madaxa liiska UMP ee degmada Balbala Waaberi Nuur Celeye oo ay weheliyaan wafdi ka mida kooxdiisa doorashada ayaa isaguna qabanqaabiyey isku soo bixiisii ugu dambeeyey, kaasi oo dadweyne aad u tiro badan oo ka soo jeeda degmada Balbala ay si tiro badan uga soo qayb galeen.
Raxmaan raxiim. Yi toobokoyu, Balbala mar shiqbow, a carra tannal neh kah solluteenimihi kaxxa gadda siinih gacsa. A carra kah sollemi 15 ayro kulli num isi caafatah addal elle sugeehi, woh inkih naktimu waynanne, Balbala mara inkih inkih kaa aracal soolisnu waynanne, ta carra UMP litoonu tan kacanu nagay neh tuyyullen. Gumqata ayro subci gabakalla akhdar warkata qiddi haynamat sin qaagitna. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye dhowr iyo toban cishaan ku soo jirnay ololaha kambaniga. Dhowr iyo tobankaa cisho waxa aan nii soo bandhignay qorshahayagii. Xaafad walba waan dhegaysannay, waxa ay cabasho lahayd baan dhegaysannay. Waxa aan u shaqayn doonno waa inniga. Intii aad noo sheegtaan ayaan nii fulin doonnaa. Sida madaxweynuhu dalku noo sheegay in xaafaddan la dhegaysto, koomiinku dhegaysto, baahida xaafaddu leeda laga shaqeeyo. Wixii aad naga codsataan eed naga codsateenna diyaar baan nineelahay. 55 isku kalsoon baan nahay, 55 wax beddeli kartaan nahay, 55 Belbel dhisi kartaan nahay. Haddaad kalsoonnida aan niga helno, kalsoonnidiinnana innagay nagu xidhan tahay. Madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku fikiraa Jamhuuriyadda Jabuuti inay noqoto dowladaha Carabta iyo Yurub inay la dhiganto. Maanta infrastructure inta hawlaha u badan ee shaqooyinka ka socda waa xaafad weynta Belbela. Dhalintana ballan baan u qaadnay inay ka shaqaysan doonaan, ay muruqooga halkaa gelin doonaan. Maanta halkan kaga qabo ilaa Bekafa waa shirkado waxa inoo jooga. Waxa inoo jooga waxa weeyaan maalgeliyaashii. Annaga middan inaga sugo waa inaan soo dhoweyno maalgeliyaasha, wixii dowladdu shaqo qabato, laakiin shaqada ballan baan iigu qaadaynaa dhallinta jeune diplôméga. Weliba waxaan leenahay waar ha welwelina, haddaadna doorataan welwel ka baxaan leenahay. Waana niigu ballan qaadaynaa, ballan cad baan ni siinaynaa. Waad mahadsan tihiin. Warqadda akhtarkaan leenahay inaad noogu
Isla degmada Balbala uun, kooxda madaxa bannaan ee Nasiib ee degmada Balbala ee uu hormuudka ka yahay Maxamed Ciise Faarax ayaa waxay maanta qabanqaabiyeen kulankoodii ugu dambeeyey ee ay bulshada kula kulmayeen, waxaana kolkii ay bulshada la kulmeen ay ka codsadeen in si buuxda ay ugu taageeraan. Madaxa liiska murashaxyada UMP ee degmada Raas Dika, Ibraahim Saciid Baduul, iyo kooxdiisa ayaa waxa ay qabanqaabiyeen isku soo baxii ugu dambeeyey, kaasi oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha degan degmada Raas Dika, waxaana ay taageerayaashooda ay ka codsadeen in ay si buuxda ugu codeeyaan.
لديه رؤية ولديه مبادئ ولديه طموح بأن تصبح جيبوتي دبي الثانية أو دبي أفريقيا. الحزب الذي من أول أولوياته أن الولاء للوطن ثم للوطن ثم للوطن. هذا الحزب الذي يعني التقدم والتطور والازدهار. الحزب الذي دفع ويدفع بعجلة الاقتصاد نحو المستقبل. فكلنا UMP، نحن مع ال UMP. لهذا أطلب من جميع التجار ومن جميع المؤسسات أن يصوتوا لهذا الحزب، أن يصوتوا للورقة الخضراء.
Nous croyons fermement À la vision de notre chef d'État de transformer notre pays et surtout sa capitale dans la modernité et d'assurer son développement durable. Nous voulons aussi également remercier les habitants de Ras Dika et saluons parmi nous la présence des présidents et des responsables d'associations et des comités de quartier qui ont su mobiliser autant de personnes. Enfin, nous rappelons aux habitants de notre commune à venir massivement ce 24 février 2017 pour voter l'UMP.
Away yi toobokoyu akkel duma axce weenim axcemayyu, tabna saaku naqido kampaanat edde sugne. Ni programme inki tabseeni sugeeni, televiziyol tubleeni, raadiyol toobeeni, Facebookatal kaadu siinih heeni, programat kaaduna tabantabisne. Sayyo tiya, sayyo tiyaka nanu away elle naninnala kulli kati arac lino. Bisoh axce wannino wadiiri maxcinnino. Ministiraatat ministiraat lino, assemblée assemblée sinam lino, kulli aracata sinam lino. Bisoh axcennoku, bisoh ixxica siinik axce waysa axcemayyu. Ay sukeysiya. Yi toobokoy, yi saqolti, ni inonti, siinik axcen gumqatti saakuuna 24 nanu kaadu sin edde qamballam reedisi yakne reedisa.
Waxaan leeyahay qaybtaas ka soo horjeedno. Saan u arkayno waa subaxun baan soo kiciyo, allay doorto, halkaa baan soo taagiyo, ii codeeya, ma shaqaynayso. Halkan waxa ka socda waa baartiga UMP na wadda. Baartiga UMP iyo annaguna dad isku duubnideennaa bay nagu soo doorteen. Isku duubnideenna hadday nagu soo doorteen, waxay ka dhigan tahay hawshiinna wata, kalsoonidiinna wata, quruxdiinna wata. Hameen iyo dharaarku dee ma isku mid baa? Dee ma irbad baa geel lagu gooyaa? Dee intaa baan doon inuu sheegay, soo barbaaraan leenahay.
Kooxda UCP degmada Ras Dika ee uu hormoodka ka yahay Marwaan Maxamed Roble ayaa iyaguna qabanqaabiyey isku soo baxoogii ugu dambeeyey, waxaana ka soo qayb galay dadweynaha degan degmada Ras Dika.
Raas Dika waxa u kacay dhalinyaro, rag iyo dumar, isku duuban oo xula, u diyaara howlaha. Oo danaha qarankiyo siduu aabba doorbiday, geella doorbiday, daba jooga weligood. Oo danaha qarankiyo siduu aabba doorbiday, geella doorbiday, daba jooga weligood.
Handidaad, dirir, waa naloo cagajugleeyaa. Waar ma kabcadii baan jebinay haddaan idhaahno waxaan ugu ridaa Marwaan. Marwaan wuxuu ahaa kii shalay inii shaqaynayey, kii halkaa ini gaadhsiiyuu ahaa, kii keligii 40 baabuur keenay buu ahaa. Shalay isaguun ma ahayn, waa isla isagii waxa doonaya de inuu maantana sii hagaajiyo. Raas Dika waa Marwaan. UCP, UCP. Jimcaha waxaan leeyahay 90% duhurka bay gaadhin, salaada duhur bay gaadhin. 90%. Kii ba'aya ha bo'o, kii ku dhimanaya ha ku dhinto, kii hoogaya ha hoogo. Waan badinay, waan badinay, waan guulaysanay.
Codka ay ayaku diideen, annaka qof walba oo Raas Dika ku nool, wuxuu doono baartiga uu doono ha noqdo, codkiisa muhiim buu noo yahay baan leenahay. Inaad maanta Ilaahay waxaa la yidhi taladu waa nin garan waayey iyo nin gaadhi waayey. Ilaahay maanta uu ini gaadhsiiyey, warqaddiinna bleu-ga baa ni gaadhsiinaysa. Waa inaad ku riddiin bisha 24-keega, hadduu Ilaahay ka dhigo, si qurux badan inaad nagu soo saartiin. Couleur-ka bleu-ga bad waa inaad ugaga dhigtiin saxaaradaha hadduu Allah ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan u mahad celinaynaa dadka dhammaantooda UCP garab joogsaday maanta.
Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Wadnaheenna aad ku jirtiin baan leenahay. Noolaadaan leenahay. Weligiinba jiraan leenahay. Waxaan dadka nala qabtay si gaara, mar ay noqoto garanna noo keenay, mar ay noqoto lacag nagu caawiyey, dhalinyarta, dadweynaha, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. UCP aad baad u mahadsantihiin bayna leedahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Madaxa liiska murashaxyada UMP ee degmada Bulcaws, Marwe Faatuma Cawaale Cusmaan, ayaa waxay kulan ballaadhan ku qabatay xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD, waxaana si tiro badan uga soo qayb galay taageerayaasha UMP ee degmada Bulcaws.
Dhaxalgaloo dhaqaana ahay waayeel dhawiqiisa,
dhawiqiisa u dhaganuglow. Ooyaa dhagxumadiyo foolxumada ka dhiidhido, docdeeda dhalaalise.
Dharaartoodii haween bulshooy ma u dhiibanaa? UMP ma u dhiibanaa?
Waxaan la hadlayaa saaxiibaday Hindisaar baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, naa adoy diifi kugu taallo, daahanoon wax ogayn, aqoontuna dam kaa tahay. Xusbiga UMP waa kii shalay toole inagu sooray warqadda aad caayay sidee akhtarka ah. Waa kaynu haddaynu nahay reer, waa kaan ku guulaysana weeyaan. Astaanta akhtarka iyo xisbiga UMP caymagayo.
UMP waxay qabatay waa la garanayaa. Kuwa wax dariiqyada horarda ayaa jira oo annagu hoosta iyo dushaan isku xidhna, taswiirta Ismaaciilna dabada dhiganaya. Waxa weeyaan madaxweynuhu dadku wala dhexeeya, waa okay, laakiin waxaani leenahay waxaad tihiin baani garanaynaa, dad ma habaabinaysiin. Maalin kastaba dadkan la soo doortay waa dad dadkoogu garanayaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalayaal, hadal kuma dheeraanayo. Raadsiika kuwa gala, kuwa xalkan gala, kuwa Belbela jooga, kuwa Waraabaley gala, waxaan ka leenahay walaalayaal ayaan iliwaalin layna. Waxa weeye indépendant marka la leeyahay, sannadkii hore anu maxaan idhi? Ninka soo socdow joog baan ka idhi, waxaad soo sidana celi. Waa kaadaad aragteen kuwa le indépendant baan lahay, lambar ma la de baabuur lambar bilaa lambar musirkii leeyaa taraafiigaani qaban kadha jimcaha. Walaalaha Belbela jooga waxaan leenahay akhtarka ku ridaa, kuwa Raadsiika jooga waxaan leenahay akhtarka ku ridaa, kuwa Bulcasana waan ku dhex jirnaa, akhtar maana wax kale ma arki kalen. Raadsiika ninka jooga waa la yaqaanaa, rag la tirsanaya waana ragna, annagu hoos baanu hadalnaade. Waxna waa dul, waxna waa dacal. Xaafadaha yaga caawa ma seexanayna, waan garanaynaa. Waa in la shaqo tago, waa in aqalaqa loo garo, waa in la isxisaabiyaan leenahay.
65-kuwa waa dad karti leh, karti bay leeyihiin 65-ku. Markaa walaalayaal, dadaa ku khasaaraysiin ma u egyihiin? Ma u egyihiin? Walaalayaal, kuma khasaaraysiine. Jimcaha hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, wax kale nima odhanaye, warqadda akhtarka sanduuqyada nooga buuxiya, insha Allahu tacaala. Dumarkana faylka keligee un maahine, 40% waa dumar weeyaan, walaalayaal. Markaasi hooyada waxaan leeyahay si qurux badan waa inay jimcaha noo soo wada kiciso. Ta umushana inay ka imanine, waa inay noo codeeyaan oo akhtarka noo.
Madaxa liiska UDG ee degmada Bulcaws, Warsame Xuseen, ayaa isku soo bixiisii ugu dambeeyey ee ku qabanqaabiyey xarunta saldhigga waa UDG ee ku taala wadada Naasir, halkaasi ay ka soo qayb galeen dhammaan taageerayaasha UDG.
Urur weeyaan aya talisiyo abaabuliyaha. EDD urur weeyaan aya talisiyo abaabuliyaha. Afkartiisuna waa awoodda bulshada leh, allayntii ka sokaysa ah. Afkartiisuna waa awoodda bulshada leh.
Maanta UDG mabda' bay leedahay. Maanta UDG dhalinyar baa haysata. Maanta UDG objectif bay leedahay. Objectifkeyga anaa nii sheegi.
Waxa weeye maanta waxaan soo baxnay waa maamul goboleed. Beri insha Allah de wax ka weyn baan rajaynaynaaye. Waa maamul goboleed waxaan u soo baxnay. Ujeeddaan leenahay maamul goboleedka gudaafadda ay dhibtaan aad arkaysiin raggii naga horreeyey walaalaheena qaban waayeen inaan qabanno horta kow. Annagu UDG haddaanu nahay, waxa weeye waxaan ballan aan ku qaadnay, iminkana dib aan ku qaadayno, waxay raggaa qaban waayeen inaan qabanayno, inaan wax waliba hagaajinayno, wixii xun aan ka hadlaynana. Maanta waa wakhtigii dhallinyarta, waar ifahma, waar maanta waa wakhtigii dhallinyarta. Waar dariiq tareenka qabsada, waar aaka hadhina, waar isbeddelkan rajo uu leeyahay, dhismuu leeyahay, wax khayraada noo soo socdee insha Allah ee tareenka qabsada walaalahayow. Wuxuu waa tareene. Maalinta 24-keyga hadduu Alla idhaahdo, nin walibow eeg meeshaadii la soco, waraaqadda cadna si cadna nuugu rida, waxba ha cabsoonina. Assalaamu calaykum.
Maanta waxaan idiga codsanayaa xisbiga 1, 2, 3, warqadda cad ee UDG-da leedahay ha loogu rido. Beentii way dhammaatay, filinkii wuu dhammaaday.
Maanta waxaan jecelnahay si baaxad weyn loo kala hadhin waraaqadda cad ee walaalkii Warsame Xuseen Rooble Muuse in aan uguna soo diyaar uma tiidiin.
Hooyada iyo aabbaha iyo gabadha iyo wiilka intuba Warsame ha u codeeyaan baan leeyahay. Warsame waa boqolle uuna deeqay, anu isagaan u soo baxoon halkaa u soo joogsadoon. Raya kutubtaalla bulshada rayidka aya iideeshi ku gargaar, ku gargaar iideeshi, xaq baa siiyeeya ku gargaar. Akhtarka maanta waxbaa ku jira, akhtarka maanta ma ogoli, ma ogoli, koominaal uma ogoli akhtarka koominaal.
Murashaxyada UMP ee gobolka Cali Sabiix ee uu hormuudka ka yahay Cumar Axmed Wacays oo ah gudoomiyaha maamul goboleedku xilku ka dhammaaday ayaa waxay qabanqaabiyeen isku soo baxoogii ugu dambeeyey, kaasi oo ay ka soo qayb galeen bulshada gobolka Cali Sabiix oo si tiro badan ugu soo baxay.
Xisbiga taariikhiga tusmeeye EMP, EMP, tusmeeye EMP.
Wuxuu ku tallaabsadiyo wuxuu taray baan ognahay, wuxuu tiigsanayo abaabulshahaan ognahay.
Anoona iloobayn saaxiibadii maanta dhallinyar badan oo nagu soo daray, iyakuna halkan ka wada salaaman yihiin 13-kaba inaa 100% jimcaha lagu wada dhigmeeyo, lixdaba laysla gaadhin, shantiyo barhkaba lakala faxlaaxasho.
Waxaan leenahay haddaan dhallinyartii Cali Sabiix nahay, waxaan taageersannahay habeen iyo dharaar baan garab joognaa xisbigayaga. Xisbigayagu 13-ka mashaaruuxuu noo soo sharaxayna waan ku kalsoonnahay. Waxaan leenahay anihay UMP.
Talagalay dibna u noogu talagalay baan leenahay. Cumar wuxuu soo qabtayna wax halkan laga sheegi karaya de maaha. Waxaani leenahay hablaa noogu jira, jeen baa noogu jira. Maanta waa maalintayadii uu madaxweynuhu noo sheegay, ballantiina uu buuxiyey. Waxaan leenahay jiroo joog baan leenahay.
100-ka cishee u horreeya hooyooyinka u horrayn doono waxa shaqadooda aan geli doono, waxaad innigu samaysateen iyaan ku hawlgeli doonaa. Lacagta ugu khatarsan ma taqaanin waa dadka dhammaan inta liinka halkaa joogta, mid kastiba aniyuu matelaa. Qof keliya aan isku nahay, qof keliya. Madaxweyneheennu Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado.
Madaxa liiska UMP ee gobolka Dikhil, Cabdiraxmaan Yunis Are, oo ay weeliyaan kooxdiisa doorashada ayaa waxay isku soo baxoogii ugu dambeeyey ku qabanqaabiyeen tuulada Galaamo, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha degan oo si tiro badanna ugu soo baxay.
Sharafta iyo karaamadda sita ee waa laga badinayaa, dhegtayda maba maqli kartaba, maba maqli kartaba. Carkee waa xisbigii aabbaha, waa kii ummadda.
Sana horteedna shirikaan baa degta lagaga soo qaadaya ceelka falanteerka dabadiisa. Raggan walaalaheenaa sheegayaa ee magaca sheeganaya iyo jee baan nahayle. Waxaa la sheegaa waxaad adigu samaysay, waxaad adu leedahay, waxaad adigu dad u tartaa la sheegaa haddaad haysid, laakiin lama sheega wax qof iska leeyahay.
Farxad iyo shucuur gaara ayaa igu beerantay marka aan sidaa nii arko, sida quruxda badan leh, baaxadda leh eed u soo baxdeen maanta oo kambaanigii aan soo gebagabaynayno hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxa weeyaan ragga nala tartamayo, anigu waxaan ka odhan lahaa, waar siyaasaddu maaha fadeexad, ma aha cay, ma aha wixii muuqdo khabee, ma aha xoolo dad uu leeyahay xad oo sheego oo ku faan qasabadiisa ka loo iibiyey iyay xadeen ay sheegteen. Annaku mas-uuliyiin baan nahay, inaan caytanna ma doonayno, laakiin way naga keeneen. Bakar Bakar lakad ma gelin, ma gelin Bakar Bakar.
Haddii aan kusoo noqonno qodobka isagu degmada Belbela, gaar ahaan kooxda madaxa bannaan ee Nasiiba degmada Belbela ee uu hormuudka ka yahay Maxamed Ciise Faarax, ayaa waxa ay qabanqaabiyeen kulankoodii ugu dambeeyey, kaasi oo ay kula kulmeen bulshada, islamarkaasina ay kaga codsadeen in si buuxda maalinka Jimcaha ay ugu codeeyaan.
Intaa maaragtay soo wala baxdeen reer Bekaduus, sidaa aad maanta noogu soo dhaweyseen waad mahadsantihiin. Ta labaad, insha Allah, waxa weeyaan vote-kii maanta u dambaysa, miitinga maanta ayaa u dambaysa. Vote baa Jimcaha la geli doonaa. Horta dadku inay vote-ka ka wada qayb galaan weeyaan dhammaantood. Waxaan ka mid ahayn dadkii bishii Novembar aageygii 2015-kii bannaanbixii madaxweynaha lagu dalbanayay inuu talada noogu noqdo, dadkii ka qayb galay baan ahayn.
Annaku madaxweynaha waan u simannahay, waan u simannahay. Markaa bisha 24-keega waxaan jecelahay inaad Nasiib u codaysiin, insha Allah, waraaqada basaliga.
Bikaduus maralli hakeli dafeana maneki waqti daginaha tekke musuginai asa bikaduus maralli dafeen hinne. Borari gaxana ummatinki baaburat weeranam hinnai nanu linomu ninne yamara borgrama ummat fo hamaknehi asa ko amballamai wo ummata nama to linomu to ummat keni fanata dagni anihi to dagni gumcataha arsak labatana ke fere yamatehan gumcataha neh dagana hayte tan balbalaka sin camballahinna.
Koowaad liistiga uteedka ka yahay Maxamed Ciise uu hogaaminayo, waxaan ka codsanaynaa xaafadweynta Belbela ilaa Bikava dhammaanteed se u dhantay horta inay u codeeyaan koomiinkan Belbela Nasiib. Sooyinka dooraaliya tacliinta samada gaadhe, dariiqadan wada saafigaa samafal waxaa tirtay Samaalow sadar baa ku qoran taariikhda sida ku masaxmayn. Waa madaxweynaha yaka maaha.
Haddaan nahay shicibka reerka Bekaaduus, waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo Jimcaha maalinta 24-ka bisha inaan vote-ka nugu ridno Maxamed oo walaalkeena, Maxamed Ciise oo walaalkeena oo ka socda ururka Nasiib. Waxaan si fiican u taageeranaa Maxamed.
Annaka programkaygu saa tiiligaba aad ka daawateen, waxaan ahmiyadda koowaad aan siinay, ahmiyadda koowaad waxaan siinay waxay ahayd inaan u furno dadka taagta yar leh horta centre caafimaad oo koomiinka Belbela uu iska leeyahay, maamul goboleedka uu iska leeyahay. Ta labaad programkayga aan isku soo sharaxnay waxay ahayd saan ula dagaalami daafadda, saan ula dagaaltami lahayn bilicda Belbelena, saan u hagaajin lahayn weeyaan programkayga labaad. Walaala, maanta anu waxaan ka soo jeedaa waa bulshada rayidka weeyaan, waa ininka waxaan iga soo jeedo. Annagu maxaan u tartamaynaa? Annagu waxaan u tartamaynaa, walaalayaal, waa dowladdii hoose Belbela. Belbela waa inay shicibka rayidka ay ku guulaysato, walaalayaal. Xisbiga Nasiib, walaalayaal, waxa ay wadataa fikir iyo mabda' ayay wadataa in ay dadka shicibka reer Belbela ay wax ugu qabato.
Madaxa liiska UDG ee gobolka Dikhil, Cabdulqaadir Xuush Xareed, oo ay weheliyaan kooxdiisa doorashada, ayaa waxa uu qabaqaabiyey isku soo bixiisii ugu dambeeyey oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha degan gobolka Dikhil oo si tira badan uga soo baxay.
Dikhil, hooyada Dikhil, hablaha Dikhil iyo dhallinyartaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dadkii waayaaragga ahaa baan la fadhiisannay, ee maaragtay magaalada weynaa baan la fadhiisannay, baahidoodii baan darisnay, baahidoodii baan dhegaysanay. Mulud baan tagnay, baahidoodii baan soo dhegaysanay. Mulud waxay noo sheegeen inay beerihii biyolaan ka jirto, inay ismiir u baahan bay noo sheegeen, inay u baahan yihiin security bay noo sheegeen. Waxa o dhan de waan soo daraysno, waan haynaayo. Haddaan qabanno aflaatankeeda waxa o dhan waan ka jawaabaynaa. Sakal baan tagnay, baahidii jirtaan soo ogaanay, waana noo soo sheegay xaggaas biyaa inay ka jirto. Degdeg baan uga jawaabnay. Ninkii samaynay baa yaa la qaaday, biyihii waa loo furay maanta reer Sankal, biyihii maanta way cabbayaan. Kotali baan marnay, baahidoodii bay noo sheegeen. Tawaacaan marnay baa noo sheegay. Garsada baan tagnay, Yoobakii baan tagnay, Asiceelaan tagnay, baahi kas waan soo ogaanay. Waxaa la yidhi ninka kaba ka tulisa kabiisaa la eegaa. Conseil régionalka haddaad tagtiin, kaniifka lama galo. Ilbaabadoodu poignée malo, daaqadahay furtaan, tariigayaashu way ka bakteen. Ma ninka meeshuu ku shaqaynayo u qori waayey tariig iyo ee u qori waayey, ninkaas waxba uma hayaan Dikhil. 10 sinood way nagu filan tahay. Dikhil waad ka aqila gashay, aabba waa ka aqila gashay, hooyo waa ka aqila gashay, dhallinyaro waa ka aqila gashee, intaas way nagu filan tahay. Cali Sabiix ninka wuxuu ku faanayey conseil régionalka 40 nin baa ka bixiya jaamacadda. Cabdiraxmaan waxba qof kama bixin baan leenahay. Qof madaxweynaha Jabuuti ha noolaado, dowladdeennu ha noolaato. Dee magaaladuna suldaan bay iska leedahay, suldaanadana waa salaamaya anu ma iloobin. 24-keedina haddoo la idhahdo tuuga ma jirayso, waan dul jooganaynaa. Tacabkeena Ilaahay ma khasaarinayo, tacabkeena Ilaahay ma khasaarinaya leenahay anagu. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Iminkii ugu dambeyn gobolka Obock, madaxa liiska UMP gobolka Obock Maxamed Xumed Ismaaciil oo ay weeliyaan kooxdiisa ayaa isna waxa uu qabanqaabiyey isku soo bixiisii ugu dambeeyey oo ay si tiro badan uga soo qayb galeen bulshada ka soo jeeda gobolka Obock. Waxaa sidoo kale u qabtay kulamo.
Yamaateh yan gumqataha takku wayta waraakit qidne inkih taaxigeeni makkale soolol kaananno urrini xayloy garit kak sollam faxxinta hayyum maraw.
Diirillaha akobor kah abneh nanni xaylo woysarra kudiirillaha naharsi madcul elle kaadu nukkuqehi yexcenna. Gumqata ayro woysarra kudiirillaha, woysarra kudiirillaha muddo leysa tatruseyoonumu asmata axce.
Maalinta Jimcaha oon qofna ka seexanin si foodkooda loo guto. Insha Allah bismillaahi kariim, waa inoo ballan maalinta Jimcaha ka seexanina, ha odhanina rabaa baan nahay. Waxa weeyaan in foodka halkaa la tago si fiican loogu footeeyo.
Tama marak taamata saakuna macay iyyeniki dalalaka, yani, deedalaka dalal fan sin yafukneenimi, widir raaqak fooca fan sin beyaanamay, woysa kudir baraabarsak ittale sin abaanamay, firiirik itta fan sin gacsaanamay, ditek dii fursi yayyaaqeenimi, iggimak iddigar sin xayyoysaanamay, tah inkihi taamah yaalluwan mara. Tokkeli kaadu sin xayloy, sin maqandidi, sin toobokoy, rabal kaadu sin yagaquwa maray, malol sin quukuwa maray, boolal woysa kudir sin yakkuquwa maray, baaxal sin erebuwa maray, ta maraha gumqatti saaku ta saaku elle solliteeninnala. Gumqatti saaqarit nul siinik raaqe wayyeheehi, warkat keenih qiddaana.
Daawadayaal, waa naga intaa wararka gaarka ah ee doorashooyinka heerka gobol iyo heerka degmo intaba. Waxaad haddaba qadar yar kadib isku diyaarisaan qaybta dooda u dhexaysa murashaxyada oo idiin soo jeedinayo weriye Khadar Cabdilaahi.